Ethiopia waa dal ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxda kala duwan ee xilalka soo qabtay ay juhdiye ama sidoo kale dadaalo dheeri oo siyaasadeed ay ku bixiyaan sidii ay ku noqon lahayd dal inta badan dhowra diris wadaagga iyo weliba sidoo kale in faragelintu aanay ku samaynin Soomaaliya. Labadii madaxweyne ugu dambeysay ee Soomaaliya xilalka ka qabtay waxay siyaabo kala duwan ay farsamo iyo weliba dadaalo ay ugu bixiyeen xukuumadda Addis si ay ugu guulgaaraan in maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya aanay calaaqaad dhow oo diblomaasiyadeed aanu markaa la yeelanin Ethiopia. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda haya talada dalka Soomaaliya waxa uu labadiisii xili waqti ee doorasho amaba sidoo kale uu xafiiska madaxtinimada ee Soomaaliya uu hoggaanku u qabtay waqtiyo badan kaga baxay sidii Ethiopia uu saaxiib dhow kula noqon lahaa. Hase haatee waxaa mar waliba muuqanaya damaca Ethiopia ee gudaha Soomaaliya oo ka sii dheereeya dadaalada ay madaxda qaranku ay mar walba ay la taagan yihiin ee ku wajahan in Ethiopia ay hesho wuxuu marka horeba eebba u soo milkinin ama milkiyaddeeduusan ka dhigan, taasi oo ah marin dhanka badda ah oo Ethiopia ay hesho. Kulankii ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka ee dalka Ethiopia waxaa su'aalo aad adag lagu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxyaabaha la weydiiyeyna waxaa qayb ka ahayd dadaaladii kala dhexeeyey Somaliland ee sanadkii hore bishii Janaayo ay saxiixa la gaareen Ethiopia dhanka Somaliland halka uu ku dambeeyo. Waxaa sidoo kale wax adag laga weydiiyey ama su'aalo ku saabsan ballanqaatadii ay wada gaareen Somaliland iyo Ethiopia halka ay ku dambeeyaan, iyadoo la wada og yahay 26-kii bishii December sanadkii hore 2025 in Somaliland ay aqoonsi ka heshay dhanka Israel. Hase haatee iyadoo Ethiopia ka faa'iidaysanaysa guuxa siyaasadeed ee ka dhashay iyo weliba damaceedii dowlad la mida, islamarkaana xambaarsan rabitaanka Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxay mar kale ay daah rogaysaa ajandaheedii ku aadanaa in ay Somaliland aqoonsi gaar ay siiso si ay u hesho hadafkeeda ku wajahan maranka dhanka badda. Hase haatee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo aan ka dhacsanayn xaaladda, islamarkaana feejignaan badan oo siyaasadeed qaba, waxa uu buuxiyey ama uu muujiyey safaro isdaba joog ah oo Addis Ababa uu kaga degay, waxaana uu kulamo la qaadanayay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Waxyaabaha ugu badan ay soo hadal qaadayana waxaa qayb ka ahayd adkeynta xiriirka labada dowladood, daris wadaagga iyo weliba iskaashiga gobolka. Hase haatee mar ay xaaladdu ay xumaatay, islamarkaana sababkii ay ku haysay heshiiska MRO-gii u dhexeeyey Somaliland iyo weliba Addis, Soomaaliya waxay qaadatay go'aan siyaasadeed oo aad u adag. Hase haatee Turkiga oo xaaladda aad moodid inuu ku shubo biyo qabow ayaa hoos u dhigay qadiyaddaas iyada ah. Hase haatee hadda markan waxay taagan tahay mar kale in heshiis af ahaa ama is-afgarad ahaa markiisa hore hadda loo bedelo hab qoraal ah oo baarlamaanka Ethiopiana uu doonayo in si buuxda qalinka loogu wada duugo. Ethiopia waxay diyaarsatay ciidankeedii mariiniska ama badda. Hase haatee iyadoo aan haysanin marin biyood ama bad aan haysanin, waxay markiiba haminaysaa inay ka miro dhaliso dadaaladeeda rabitaan ee yeelato marsad. Hase haatee Somaliland heshiiska ay la gaarayso waxaa hadda ku soo jeestay dhammaan indhaha Soomaalida, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba dowladaha daneeya danaha Soomaaliya. Waxaana hadda mar kale ay muuqanaysaa in rajadii Ethiopia ay ka qabtay calaaqaad diblomaasiyadeed oo ay la yeelato Ethiopia ay aad u adkaan karto, amaba Ethiopia ay hesho rajadeedii ay ku raadinaysay in marin dhanka badda ah ay dhanka Somaliland ay ka hesho. Taa beddelkeedana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli waxay muujinaysaa inuu ansax yahay heshiiskii Turkiga ay garwadeenka ay ka ahaayeen ee Soomaaliya iyo Ethiopia dib isugu soo celiyay calaaqaadkoodii diblomaasiyadeed. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mar kale waxa uu wajahayaa culays uga imaanaya saaxiibadiisa dowladaha gobolka oo kaalintii ay lahaayeen aanan qaadanin tan iyo markii Tel Aviv ay soo saartay aqoonsigeeda ku wajahan Hargeysa. Balse Hargeysa oo weli ayadu hanqaltaag siyaasadeed uu ku jiro, balse dhegaheeda ay ku soo dhacayaan fariimaha adag ee ka imaanaya saaxiibada Soomaaliya, waxay mar kale ku adkaysanaysaa in ictiraafka ay heshay kana hesha dhanka Tel Aviv uu yahay rajada ugu weyn ee dowlado badan waddada u xaaraya. Balse Waxaana ilaa hadda la hubin tallaabada xigta ee Ethiopia ay qaadi karto haddii saaxiibadeed Israa'iil ay ku guuldaraysteen aqoonsigii ay Somaliland la garab istaageen iyo weliba guuxii ka dhashay iyo diidmadii ugu dambeysay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka timid. Maxaa la gudbin Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay Ethiopia ay qaato go'aankeedii ay hore u qaato 2dii Janaayo 2024, hadda oo la joogo 2026, weli haddii ay sii socdaan ama faragelinta ay ugu samaynayso gudaha Soomaaliya?